Hadiyadda hore aad aragtay waa hadiyadda Ridwaan hooyadiisa guddoonsiisay. Ridwaan iyo aabihiis Qays, hooyadiis ayaa runtii hadiyad oo lama filaan ah guddoonsiisay. Insha Allahu tacaala, tii Ridwaan waad aragteen, waa gaarigii oo remote lagu wado. Talow Qays maxaa la guddoonsiin doonaa? In la isweydiiyaa dhici karto. Halkani waxaad uga jeedin waa storage, waa storage oo 1 terabyte ama 1000 gig. Haddaa arkaysin in kala ma aqaan. Focus hadduu noqdo waad arkaysiin. Okay, waxaa waaye 1000 gig waaye. Kan waa Beat Solo 3 wireless headphone. Beat ayaa sameysay, maasha Allah, waa headphone aada qaali u ah. Kan waa laptop, very expensive laptop oo sanadkan 2019 ah ugu dambeeyay, oo 2019 ah modelka ugu dambeeyey. Inaad arkaysin in kale ma aqaan. MacBook Pro waaye, MacBook Pro 16 inch. Inchina halkan ka arkaysiin waa 16 inch MacBook Pro 16 inch, maasha Allah. Kan waa bursada loogu talagalay laptopka. Bursadan brand namekeeda waxaa la yiraahdaa PKG. Waa kana logogeeda, saas uu egyahay. That's the logo. Bursada gudaheedana saan u egyahay. Saas uu egyahay. Dabcan waxaa loogu talagalay 16 inch laptop. Kan waa xariga intuu galayaa. And dhinaca kale intan galaya zipper. Fursada waa taasa. The unique thing about bursadan, zipper ma ahan, qufulna ma lahan. Markaad hoos u dhigtid magnet waaye, magnet ayaa isku qabanayo. Magnet wuxuu ku leeyahay halkan iyo halkan. Markay isku yimaadaan dhab, gadaalna zipper uu ka leeyahay. Magaca waa kana. Okay. Taasi waa bursadda. Bursadda halkaas haddaan uga baxno, computerka insha Allah furi doonaa. Dhinacan kan waa computerkeygii hore, waa laptopkii hore. Kan aada uga yar yahay. Haddii aan tusaale idinka siiyo, kan boxigiisa waa kana, waa MacBook Air. Size ahaana aada uga yar yahay kan kale. Kan waa 13 inch. Okay, hadda insha Allah kanaan fureynaa marka. Si qaabka loo fura waa la fududeeyey. Maqas uma baahnid. Maanta oo dhan maqasaan isdaba waday, maqaska uma baahnay. Halkan stickerkan aad u jeedid ayaa kor loo jiidaa, dharrac wax oo dhan saasay ku furmayaan. Marka halkan aan ka bilaabeynaa. Bismillaah. Okay, halkaasay ku dhammaanaysaa, and then waxaa waa easy. Marka qolofta waa ka qaadi kartaa. Marka okay, qolofta waa ka qaadi kartaa. Hadda markaa Coverka koran baa ka qaadaynaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wallah, MacBook Pro 16 inch waa kana. Colorkiisa waa grey. Okay. Kadib intaan la qabanaynaa, waa aad ayaa loo fududeeyey. Whoever packed this, they do really good job. Inta kani waa charger. Chargerkiisa kan hore uu ka duwan yahay, aad buu uga duwan yahay. Meeshan tan similar waaye, balse chargerka meesha laga geliyo ayaa aada u kala duwan yihiin, aada u kala duwan yihiin. Dhinacan wuxuu galayaa chargerka, halkan uu galayaa, dhinaca kalena computer. Meesha kan aada u ballaaran yahay, kan wuu kasii dhuuban yahay, aada u dhuuban yahay. That's the only difference. Laptopka haddii aan qolofta ka saaro, this is it, MacBook Pro 16 inch. Kalaasaan u egyahay. Dabcan waxay kala wuu ka duwan yahay kuwii hore. Kan muraayad camal waaye, Appleka, calaamadda Appleka, dhala muraayad camal waaye. Waan arkaynaa insha Allah, waa shideynaa, see how it goes insha Allah. Bismillah. Gudihiisa marka la kala furana saas u ekaanaya. Saad ujeedin, hadduu shidmayaa. Coveraa saaran, waa ka qaadaynaa. Okay, waa loading. Wakaasa setting una weydiinayaa, halkana settingka ka bilaabaya. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Raxmana waxaa leeyahay
To use English as the main language, press the return key.
Thank you very much. Dabcan qarash badan ayay gashay runtii, abaalkeeda lama guri karo. Kan kaligiis waa $300, 300 waaye. Kan waa 3600. Bursadda waa $85. Storageka waa $80. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Adinkana waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.